Madaxweynuhu u soo dhiibay carruurtii geeriyootay hooyadood, iyadaana ku wareejinayaa, waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Qabaadeero.
Madaxweynuhu ubadkaa runtii wuu ilmeeyey, geeridaa dhacday runtii wuu ilmeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu gacan qaban doono hooyada iyo ilmaha uu hadhayba gacan qaban doono.
Masiibaa dhacday, masiibo weyn baa dhacday. Waxaan aad oo qiimo weyn uga tacsiyadaynayaa inantaan oo habararka ahay, awlaadeeda iyo dhammaanteenba. Xaqiiqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka baxeen carruurtaasi.
Waa dhibaato aada u xanuun badan, laakiin inaad qalbiga xidhato insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxana wa tacaala aada weydiisato cawil khayr qaba. Madaxweynuhu berito haddii Ilahay ka dhigo gelinka dambe na aaskana wuu imanaya haddii Ilahay ka dhigo. Markaynu insha Allahu aaska gelinka dambe aynu ka dhigi doona berito haddii Ilahay ka dhigo.
Walaal, waan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibkaas. Runtii aad iyo aad baan uga wada xumaano, ka argagaxnay. Runtii xalay kamaanaan seexanin. Waxaan kugu duceynaa walaal, insha Allah, inuu Ilaahay qalbiga caloosha ku adkeeyo. Carruurtaana sidaa lagu duceeyey in Ilaahay uu kaaga dhiga maalin ubixii jannada kugu soo dhaweeyey inuu Ilahay kaaga dhigo.
Hooyo waa dareemi kartaan afar carruur oo ay dhashay mar israaceen xanuunkeeda. Gabadhaa sifaha ka aragnay ilaa xalayto aad iyo aad bay u qalbi fiican tahay. Ilaahay sidaa qalbigeeda u wanaajiyey baanu ka baryna Ilahay inuu ugu wado.
Sabir Ilahay baan qaatay bay tiri, waayo waxay tiri carruurta intii aan islahaa bay tiri soo qaado dhowr jeer baan ku noqnoqday bay tiri, ilaa markaan maxkamaddan isla galnay dhowr jeer baan yaa askari soo raacay soo kaxee baan islaa bay tiri. Carruurta waa laygu adkeeyey bay tiri soo kaxayntii aan soo kaxayn lahaa.
Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa gurigii ay masiibadu ka dhacday, afarta carruur ee walaalaahi gurigii ay ku gubteen ee aabahood ku gubay, guri u dhow oo hooyadood ay joogto ayaanu joognaa. Waxaanu ku wada soconnaa oon halka kan aanu ku wada soconnaa guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u xulay una cayimay mashaqada iyo masiibadaa dhacday inay tacsi ka geeyaan, tiiraanyada ay ka geeyaan, iyagoo ku hadlaya wasiiradu magaca afka dowladda iyo magaca afka madaxweynahaba. Madaxweynuhuna maanta shirweyne uu xisbiga Waddani uu lahaa uu kaga dhawaaqay waxbixintii dowladda iyo tacsidiiba. Wasiiradu iyagoo magaca afka ku hadlaya madaxweynaha ayay halkan kaga dhawaaqi doonaan tacsidii iyo iyadoo af iyo adinba ah. Waxaa kaloo halka kan aan ugu nimi odayaal iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo cuqaal uun iyo ningarboodkii kale ee beesha.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay baa ina yidhi qof waliba geerida waa dhadhamin doontaa. Qadar Ilaahay baana wax waliba ku dhacaan. Saacadduu Ilaahay u qadaray iyo siduu u qadaray ayuunbaa naf waliba ku bixi doontaa, ku baxaysaa. Geeri runtii naxdin leh tiiraayana baa inugu dhacday. Hooyada ubadkaasi ka geeriyoodeen waxaanu u baryaynaa in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, Ilahay cawil khayr qaba inuu halkoodii usoo dhigo. Intaas annagoo madaxweynaha kaga wakiila ayaanu tacsidaa ka tacsideynaynaa, ugu ducaynaynaa in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Sidaa uu barasaabku tibaaxay, madaxweynuhu maanta wuxuu madal ka sheegay loo dhan yahay ubadkaa. Runtii wuu ilmeeyey, geeridaa dhacday runtii wuu ilmeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu gacan qaban doono hooyada iyo ilmaha uu hadhayba gacan qaban doono. Iminkana wuxuu nagu soo diray tacsi $20,000 aanu sii horumarinayno. Wixii kale madaxweynuhu dee ma garanaysa qorshe ugu jirana waa halkeeda, laakiin ballankaana waa ka haynay hore, ka uu nagu soo dirayna imika waa kaa, waanu idinku wareejin doonaa insha Allahu. Ducadan waa idin raacinayna. Waxaanu leenahay anagoo madaxweynaha kaga wakiila taa tacsidaa aanu idin soo gudbinayno, usoo gudbinayno inantaa walaasheena Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay halkii ubadkaasi kaga baxay cawil khayr qaba ubad kaloo badan oo anfaca Ilaahay ha siiyo, halkoodii ha usoo dhigo.
Masiibaa dhacday, masiibo weyn baa dhacday. Masiibo markaad aragtana waa waajib inaad tidhaahdo inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad oo qiimo weyn uga tacsiyadaynayaa inantaan oo habararka ahay, awlaadeeda Iyo dhammaanteenba xaqiiqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka baxeen caruurtaasi. Caruur aan waxba geysan oo waxa qadar Ilaahay ku dhacay bay ahaayeen. Wax qadaroo yimina kama hadli karayno. Waanay u qorayd xilligii uurka hooyadooda ay ku jireen inay xilligaa ku baxaan, sababtaana ku baxaan, way qadarnayd. Markaa Ilaah casa wajalla waxaan uga baryaynaa in iyadana qalbiga Ilaahay uga reebo, Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen inaga siiyo, Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo. Waa adduunyo, maantay dhibaatadu ina haysataa, berrina meel kalunbay haddana ka dhici doontaa. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay halkaa inagaga hakiyo, Ilaahay iyadana qalbiga u qaboojiyo.
Waxaan u tacsiyadeynaynaa sida madaxweynuhu nagu soo diray gruubkayga wasiirada iyo guddoomiyeyaasha ah. Waa inaanu annagoo ka wakiila madaxweyneheedii soo gaadhno cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kale iyo inantan ay dhibaatada ku dhacday. Geeridu waa isku mid, laakiin asbaabtunbaa magacyo badan leh. Waa qadar Ilaahay oo meelaynu ka marnaa aanay jirin, waana wax Ilaahay qoray. Keliya waynu isugu ducaynaynaa in Ilaahay inantaa subxaana wa tacaala uu maaragtay ubadkaa xilli ay ubad koraya xilligay ugu quruxda badnaayeen in Ilaahay ka maaragtay laga hor qaaday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu walaal ku weydiinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan kaa siiyo taama, iyaguna ay kuu noqdaan maalin maalmaha ka midana kuwo jannada kugu soo dhoweeya Ilaahay kaaga dhigo. Waa dhibaato aada u xanuun badan, laakiin inaad qalbiga xidhato insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxana wa tacaala aad weydiisato cawil khayr qaba. Annaguna waanu kugu ducaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo. Ehelka iyo xukuumad ahaanba waa lagu berber taagan yahay. Taasna aad niyadda gashato oo maaragtay aad niyadda ku qaboojiso inaad maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala mar haddii ubixii kaa qaaday inaad ubaxyo badan leedahay oo aad dowlad iyo tolba leedahay iyo xidid iyo xigaalba aad leedahay. Taasna aad niyadda ku qaboojisid, Ilaahayna subxana wa tacaala aad wax badan aad gacmaha u taagtid. Madaxweynuhu berito haddii Ilahay ka dhigo gelinka dambe na aaskana wuu imanaya haddii Ilahay ka dhigo. Markaynu insha Allahu aaska gelinka dambe aynu ka dhigi doonaa berito haddii Ilahay ka dhigo. Marka madaxweynuhuna wuu kasoo qayb gelaya aaska carruurtaasi haddii Ilahay ka dhigo.
Waa geeri runtii xanuun badan weeyi, waa geeri naxdin leh. Walaal, waan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibkaas. Runtii aad iyo aad baan uga wada xumaano, ka argagaxnay runtii, xalay kamaanaan seexanin. Laakiin sidaa la wada sheegay, waa masiibooyinka Ilaahay wato. Maad aragtay, qofba mar uun bay ku dhacaysaa. Balaa intay kaa maqan tahay, khayrkaa bay ku maqan tahay. Waxaan kugu duceynaa walaal insha Allah inuu Ilaahay qalbiga caloosha ku adkeeyo, carruurtaana sidaa lagu duceeyey in Ilaahay uu kaaga dhiga maalin ubixii jannada kugu soo dhoweeyey inuu Ilaahay kaaga dhigo, waxay qabana kugu bedelo. Dee xukuumaddii walaa dadkii Somaliland dhow garab taagan yihiin, waa lagula dareemaya, waa lagula qaybsanaya xanuunka iyo dhibka. Iska samir, samirka ummata Ilaahay ku jirtaa. Dhibaatooyinkuna way badan yihiin oo dee adduunka waynu ujeednaa kolba waxa dhacaya oo ummadaha la rogaya waynu ujeednaa, inagoo kale islaamka ee dhibaatada ku habsatay. Marka walaal, waxaan kugu duceynaa Ilaahay maad aragtay inuu calooshii niyaddii qalbiga kugu dejiyo, halkay ka baxeen wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo. Sida wasiiradu sheegeenna, dee xukuumaddu garab taagan tahay, madaxweynuhu aaska u imanaya insha Allah, annaguna guddida u magacaabay baan nahay. Dee wixii imika lasoo dhiibay iyo wax kii madaxweynuhu ugu talagalayba iyo xukuumadda oo dhanba garabkaagaan nahay insha Allah intaas.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa ina siiyey ubadkaa, inagana qaaday ee inaga jeclaaday. Waa qoraal, waa wax go'an oo meel loo dhaafaana ayna jiri doonin. Xukuumad ahaan waa idinku mahadnaqaynaa, madaxweynaha iyo wasiirada inoo yimid aad baa ugu mahadsan tihiin. Nabarka iyo xanuunka iyo dhibta iyo geerida foosha xune inagu wada dhacday. Inanteennu way dhashay oo waa ubadkeedii, laakiin ubad inaga dhexeeyo inu wada leenahay inta Ilahay ka sokaysu ahaa. Dhimashadaa foosha xun ee shaydaanku keenay, Ilaahay ma odhan karno Ilaahay baa ku sababay, shaydaan baa ku sababay. Waa ku samraynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynahana waxaanu leenahay kathar alif khayrakum. Waa wixii loo wada dhashay, wixii madaxweynaha uu ubadkiisa ku ilaashanayey. Wasiiradu waa ubadkoodii. Wuxuuna aanu soo gudbin lahayn, waanu sheegnay inaanu galabta aasayno, laakiin maadaama dalabkaa madaxweynaha iyo wasiiradeena ka timid, dib baanu ugu dhigaynaa. Casarka ahayd inaanu aasno oo aanu miidiyaha gelinay, laakiin waa joojinaynaa.
Waxaanaanu la sugaynaa madaxweynaha iyo golaha iyaga wasiiradu imaatinka iyo dalabka iyo go'aanka ay soo qaateen. Waa la qaadanay, waanaanu joojinaynaa aaska. Berri baanuna aasaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban. Inanteennana waxaanu leenahay Ilaahay ha kaaga reebo, qalbiga ha kaaga reebo. Way naga wada baxeen, keligaa maaha, waa ubadkeennii oo inaga wada baxay, meel inoo buuxin lahaa Ilaahay bay naga jeclaaday.
Geeridii shalay dhacday ee xanuunka badnayd, shalayto bishu ahayd 10 ahayd, ee shalay dhacday ee afartii carruur ah walaalaha isku raaceen, ayaynu fadhinaa tacsidii, ayaynu tacsidii u fadhinaa. Marka hore waxaan halkan aad iyo aad uga ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si deg dega guddi ugu soo qabtay qabanqaabisa aaska. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada halkan la jooga iyo barasaabka iyo guddoomiyaha Dixood. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Dee waxa idin keenay waa damqasho iyo xanuun inagu waa dhacay weeyaan. Marka insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa carruurta yaryar ee saqiirkaa ee waxba aan geysan, Ilaahay gacantii aabahood ku sababay, inuu Ilahay janna firdawsa ka waraabiyo. Ehelkii labada dhinac na waxaanu ka baryaynaa in Ilahay qalbiga Ilahay wanaajiyo, Ilahay qalbiga uga reebo inuu ka baryaynaa. Gabadha ina dhex fadhida ayadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa in cawil dambe khayr qaba Ilahay siiyo. Inan baa u hadhay, inankan waxaanu ugu ducaynaynaa Ilahay inuu Allah u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay cawil khayr qaba ha uga dhigo. Way samirtay, waa qof ilaa xalay waanu la joognay, waa qof aad u qalbi wanaagsan weeye. Hooye waa dareemi kartaan afar carruur oo ay dhashay mar israaceen xanuunkeeda. Gabadhaa sifahaan ku aragnay ilaa xalayto aad iyo aad bay u qalbi fiican tahay. Ilaahay sidaa qalbigeeda u wanaajiyey baanu ka baryaynay Ilahay inuu ugu wado samir imaana Allah ka siiyo. Waaynu ducaynayna dhammaantiin, dhammaantiina Somaliland wixiina daawanaya, wixii maqlaba waxaan leenahay soo duceeya.
Insha Allah inantu way si fiican bay u samirtay, si wanaagsan bay u samirtay, waana ina aqbashado. Waxay tiri anuu Ilaahay saayo sabir Ilahay baan qaatay bay tiri. Waayo waxay tiri carruurta intii aan islahaa bay tiri soo qaado dhowr jeer baan ku noqnoqday bay tiri, oo ilaa markaan maxkamaddan isla galnay dhowr jeer baan yaa askari soo raacay soo kaxee baan islaa bay tiri. Carruurta waa laygu adkeeyey bay tiri soo kaxayntii aan soo kaxayn lahaa. Marka waxa weeyaan markaasaan samray bay tiri, qadarkaa ila socday bay tiri, meesha ka socday bay tiri. Marka xaliba samirka intu way qaadatay. Waxaanu leenahay Allah samirka Ilaha jisaasigeeda Allah ku siiyo. Waxaan kugu ducaynaa qaar kaloo bedel khayr oo kalena in Allah ku siiyo.
Daa'iqatul mowt. Kolley annaga inantana abti baanu nahay, inankana adeer baanu nahay. Cabdiyaasiin Rumahan oo Maxamuud Degadheeriba ku halkan ila fadhiya. Gebiga iyaguba waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan labadii qoys. Xukuumaddana waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaa dowladda hoose, ilaa guddoomiye gobolka, ilaa guddoomiyaha tabaruca hay'adaha Cabdiraxmaan Duxood, sida ilaa xal inoo garab taagnaayeen. Weli nafaynaystina ma arag sidaas sida daloo soo taagnaaday. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa afartiina wasiir iyo guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan Duxood oo halkan nala fadhiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo golihii deegaanka xasilooyinka aad iyo aad baad mahadsantihiin.